Kooxdu bayaan ay soo saartay waxaan ku sheegnay inaan haysano weeraryahano, waadna mahadsanta, waadna iska tegi kartaa. Sidaas baanan kooxdiisa ku dhacnay, aan uga tegay markaas.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday, Cabdiqafaaro, waa run, anigu muddo kooban hawl aniga i gaara ama duruuf i haysatay aan training u samayn.
صلاح! أوه! أوه! شنو هذا؟ شنو هذا يا صلاح؟ ما هذا يا صلاح؟
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti iigu ah oo aan Hanfada Production ku waraystay Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ku magac dheer Gaabow, loona garan ogyahay magaca Marwaan Dheereeye. Yaraantiisii inuu kasoo bilaabay ciyaarista kubadda cagta xaafadaha magaalada Gaalkacyo, wuxuuna usoo ciyaaray kooxo badan oo Serie B ah oo kale ah FC Dhagaxley, Cambo iyo STG. Wuxuuna ugu dambeyn koobkii Serie B-da la qaaday kooxda kubadda cagta Telecom, waxaana markaas kadib arkooday kooxaha waaweyn ee Serie A-da ah. Wuxuuna xiddigan wada xirtay funaanadaha kooxaha ugu tunka weyn ee gobolka Mudug sida FC Telecom, RBS iyo kooxda kubadda cagta Yameyska iyo Comsed. Marunbaa maxaase ka jiray inuu saddexley ku dhaliyey 3 daqiiqo, weliba kulan aada u weyn ay wada dheelayeen kooxaha RBS iyo Yamayska. Weeraryahankan xoog badan marka laga soo tago inuu ka ciyaaro afka hore, haddana waa mid xariif ku ah dhankaas iyo daafacnimada. Shaxdii siriyada cidda uu qaatay isla cidda uu ka tegay, daaficii ugu adkaa waayihiisii oo ay iska hor yimaadeen kumuu ahaa, sida uu arko magaalada Gaalkacyo garoon caalamiya dhowaan inay yeelato, inuu abaal weyn u hayo Macalin Maxamed Cabdalla uusan weligiis ilaaweynin. Haddaba maxay tahay abaalkaas? Asiga ayaa wareysigiisa idinkugu sheegi doono. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaa idinkaga hayaa Marwaan Dheereye oo jooga dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bremen. Kusoo dhawaada janalkayga Hanfada Production. Haddii aad ku cusub tahay janalkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawow Hanfada Production.
Walaal, waan dhaway Cabdiqafaar, aad baan u mahadsan tahay.
Adiga ayaa mudan. Adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, waxaa sharaxaad 2 daqiiq ah naga siisaa aniga iyo dadweynaha ku dhegeysanaya taariikhdaada sports iyo qofka adigo aad tahay.
Walaal, horta aad baa umahadsan tahay marka koowaad. Marka waxa weeye, haddii aan magacaygu saddexan sheego, waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur, dadkuna ay u yaqaaneen gaar ahaan dhalinyarta reer Gaalkacyo Gaabow. Haddii aan taariikhdeeda wax yar kaaga koobana, waxa weeyaan walaal, kubadda waxaan kasoo bilaabay magaalada Gaalkacyo. Serie B waxaan kasoo bilaabay koox la yiraahdo Dhagaxley. Inta ugu dambeysay nolosheedii Serie B-dan waxaan kusoo qaatay koox la yiraahdo STG iyo Kambado aad garanayso, ilaa aan kusoo galay Telecom Serie A-da. Intaas baan nolosheeda walaal waxa weeye ay kusoo bilaamatay, halkaas baana kasoo bilaabay waayahayga ciyaarad, Cabdiqafaar walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Markee ayay ahayd markaadii kugu horreysay oo aad ciyaarto Serie A?
Walaal, waxay ahayd sanadu markay ahayd 2009-kii, bishiisa koowaad baan soo galay Serie A-da gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Cid kaa caawisay ama kusoo gacan qabatay ma jirtaa?
Cabdiqafaar, runtii sidaad ogtahay walaal, koox kasta oo maanta dunida ka dhisan, gaar ahaan markaan hadda usoo tagno magaalada anugaan ka imid, kooxdii aan Serie A-da kusoo galay waxay ahayd Telecom. Waxaana iga gacan qabtay markaas oo aan runtii aan uga mahad celinaya waxay ahayd maadaama aan koox Telecom oo Serie B ah aan u dheelayey, sidaas baan Serie A-da kusoo galay. Waxaana iga gacan qabtay oo markaas Serie A-da iga horeeyey nin la yidhahdo Abuwalad iyo macalinka kooxda oo markaas ahaa Cabdullaahi Tahliil Cirbe, oo isagoon aad uga mahad celinayo.
Maadaama aa ahayd wiil aada u dhalin yar, markaadii kugu horreysay oo aad Serie A ciyaartay, sidee buu ahaa dareenkaagu?
Runtii Cabdiqafaar walaal, horta halkan kuma soo koobi karayo, hase ahaatee waxay ila ahayd wax kale oo waxa ii sawirnaa sawir kale. Runtii markii aan Serie B-da ahaa ama aan kasii bada yaraayo Serie C-da aan ka ciyaari jiray, Serie A-da waxay la ahayd nin, ma garanaysaa, qofkii Serie A-da dhiila inuu yahay bini aadamkaba inuu ka duwan yahay baan aaminsanaa. Wax kalena ahayd dareenkayguna markaas waqtigaas aan joogay maana qiyaasi karay.
Sida igu maqaala, kooxda Telecom oo keliya umaada ciyaarin, RBS waad u ciyaartay, Yamayska waad u ciyaartay. Maxaad ku xasuusataa kooxihii aad usoo ciyaartay faraha badnaa?
Cabdiqafaar, oo runtii waxyaalo badan baan ku xasuustaa, haba u badnaatee kooxda Telecom oo aan waqtigaygii waayahayga ciyaareed aan la soo qaatay. Hase ahaatee waxaan usoo dhelay kooxda Yamayska iyo kooxda RBS iyo kooxda Comsed oo aan safaro badan la galay. Laakiin noloshaydii ugu dheereed, intii ugu badneed aan kubadda dheelayay magaalada Gaalkacyo ka dheliyey Serie A-da, waxaan la qaatay kooxdii Telecom oo waqtiga loo yaqaana Telecom Banaadir.
Wax guul ah yaad la gaartay ama koobab la qaaday?
Walaal, wax guul ah oo koob ah oo aan hadda aan ku sheegi karayo waxaan la galay ama aan la qaaday kooxda Telecom, koobkaas oo lagu hayay garoon magaalada Gaalkacyo ka baxsan oo ay lahayd maamo, garoonkii ku yaalay qaxootiga Tawakal agtiisa. Koobkaasna wuxuu ahaa koob saddex geesood oo loo qabtay laba kooxooda kamid a magaalada Gaalkacyo oo ahayd Telecom Banaadir iyo koox ka timid muxuu gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn. Koobkaas oo annagoo aan qaadnay, koobkaas ayaan aan garanayaa ama aan xasuustaa wax kooba aan la qaaday.
Waa hagaag. Adigu booskee ka ciyaartaa kubadda cagta?
Ninka la yihahdo Cabdiqafaar walaal, Cabdiqafaar walaal, boos ahaan dadku inta badan waxay yaqaaneen booska number 9 inaan ka dheelo, laakiin anigu kubadda boos kasta, position kasta oo kubaddu ay leedahay waan kasoo dheelay, waanan garanaya. Laakiin booskii ugu badnaa aan waqtigeeda ku qaatay wuxuu ahaa booska 9, lambarka 9aad.
Waa hagaag. Maadaama ay ahayd lambar 9, daaficii kugu adkaa ay soo wajahdaan noloshaadii kuma ahaa, manoo sheegi kartaa?
Waqti yar oo kooban baan wada ciyaarnay, maadaamay ahaayeen raggaasi rag iiga horeeyey. Waxayna ahaayeen nin la dhihi jiray Sayid Cumar iyo nin la dhihi jiray Cabdisaaq Suufi. Labadaas nin ba aniga igu adkaa oo aan arkay.
Maxay kaga duwnaayeen daafacyada kale is oran kartaa?
Runtii waxay ahaayeen laba nin oo talent leh oo maaragtay spirit badan. Runtii gobolka Mudugna wax badan usoo saftay ama qaranka Mudug matalay. Waayahooda ciyaareedna waxay ahaayeen rag xirfadooda wata. Maadaama kubadda garoon markii lasoo wada galana da ahaan aan ka yaraa, laakiin waktigii aan anigu aan dheelay waxaan aaminsanahay labada nin oo igu adkaa oo aan ka hor imid inay labadaa nin ahaayeen.
Wagaag. Adigu naftirkaada waxaa igu maqaalaa inaad daafaca ka dheeli jirtay, waxaadna ahayd nin striker ah. Markaad afka hore ka ciyaaraysid, runtii daafacyada aad baad u dhibi jirtay. Adigu naftirkaaga markaad daafac tahay, ma jirin noobayaal aad ka cabsan jirtay ama ku dhibi jirtay?
Cabdiqafaarow, waa sax walaal, sidaa hadalka u sheegtay. Anigu positionkaygu wuxuu ahaa 9, hase ahaatee kubadda waxaan kasoo bilaabay booska ugu dambeeya kubadda laga soo bilaabay goolhaye. Difaacna waa noqday, weliba iyadoo lagu jiro koob loo qabanayay kooxaha Serie A-da ka dhisan magaalada Gaalkacyo. RBS baanana markaas matalayay oo aan u dheelayay. Ciyaartii hore aan dheelnay baan waxaan kasoo dheelay 9, dabadeetana ciyaartii labaad aan dheelaynay baan waxaan noqday difaac, waxaana la ciyaarayna Comset. Runtii waan dareemi karayaayo markaan anigu 9 ahay sida difaacyadu ayaan laygu talagalay ama macalinkaygu dhiirigelin ii siinaya inaan difaacyadaasi aan jihada ka lumiyo ama aan jiha wereeriyo, ayaan waxaan ka hor imid ninkii aan markaas u garan karayo ama aan ogahay inuu ahaa 9-kii gobolka Mudug ugu adkaa, oo aan halkan aad uga salaamayo, la yirahdo Ciise Torres. Runtii nin wuxuu ahaa waayihiisa ciyaaradu wata, ninkaasaana aad ii dhibay. Waqtigaasna difaac baan ka dheliyay, waxaana uga dheliyay kooxda RBS.
Ciise Torres shabaqa ma ka ilaashatay?
Runtii shabaqa waan ka ilaaliyey oo waan ka ilaaliyey ilaa iyo xad, hase ahaatee ciyaartaasina si wanaag 2-2 ayay ku dhamaatay, anoo weliba shabaqa ka ilaaliya asaga.
Aad baad umahadsan tahay. Guushaada kugu ficnay waayahayga ma noo sheegi kartaa?
Waxay ahayd walaal ciyaartii aan la ciyaaraynay Beledweyn, anigoo markaas matalayay kooxda Telecom oo aan kula dheelayna garoonkii Xawaadan Camey. Guushaasi ahayd guushii waayahayga ciyaareed iigu ficneed, kaasoo aan garoonka aan wax ka bedelay, aana igu ahayd guushii iigu farxadda badneed.
Maxaad ka xasuusataa galabkaas?
Waxaan ka xasuustaa waxaa joogay koobkaas saddex goosoodka ah niman ka socday guddiga xiriirka FIFA Soomaaliya, oo ah rag mas-uuliyiina oo matalaya markaas Soomaaliya, weliba iyadoo Puntland aysan ahayn, baa daawanayey, indhahana nagu wadahayay. Runtii galabkaas dareenkayga ma cabiri karayo, waxayna ahayd galabkii noloshayda iigu farxadda badneed oo aan guul gaaro.
Aad baad umahadsan tahay. Guuldaradii kugu xumeyd waayahaagana ma noo sheegi kartaa?
Waxay ahayd isla koobka haddaan ku sheegay aan RBS u dheelayey.
Waana isla ciyaartii hadeertaan, ciyaartaas oo ku dhamaatay wax loo yaqaano goolkulaadka ama rigooraha. Ciyaartaasi ahayd ciyaartii iigu xumeyd oo aan rajo dhigo, maadaama aan sama finaalkana laku reebay, aan haddii aan ka badin lahayn aan tegi lahayn finaalka.
Waxaa jirtay ciyaar dhex martay RBS iyo Mayska. Aniga iyo dadweynaha ku daawanayay galabkaas waxaa naga kasbatay inaan aad ku taageerno. 3 daqiiqo ayaad waxaa ku dhalisay saddexley. Galabkaasi ma nooga sheegi kartaa waxyaalihii kugula yaabka badnaa, sida sahlan aad ku dhalisay saddexda gool? Sharaxaad kooban ma naga siin kartaa?
Cabdiqafaaro, walaale, waxay ahayd galabkaasi waa isla koobkaas walaale laftirkiisa aan hadda hadal hayay. Waxayna ahayd galab laftirkeedu ay iga bedelneed galbaha kale. Waxaan u dheelayay kooxda RBS, weliba iyadoo ahayd markii ugu horreysay aan RBS u dheelayay. Waxayna ahayd weliba, Cabdiqafaarow, ciyaartii ugu horreysay aan dheelno oo koobkana laku furo. Ciyaartaas waxaan la ciyaaraynay kooxda Yamayska oo markaas awoodeeda ay wadatay. Runtii ciyaarto haafka hore markay maraysayba waxaana lagu boobsiiyey saddex gool oo deg deg ah. Hase ahaatee ciyaartu markii dambe ayay isbedeshay. Waqtiyadii dambena waxay noqotay ciyaartu inaan noqono sagaal nin, oo nin naga mida annaga ayaa wuxuu qaatay kaarka casaanka loo yaqaano ama guduudka ee roosada la yiraahdo. Dabeetana sidaasaan waxaan ku noqonay sagaal nin. Waxaana iigu wardambeysay ciyaartaasi garoonka dadkii kasoo qayb galay oo kor iga saaran. Ilaa hadda waqti xaadirkaas aan kula hadlayo, muddo laga joogo badan 8 sano ku dhow, runtii dareenkayga waqtigaas galabkaas ma bedeli karayo, walow aan taariikhda ku maqlay inay yar tahay ama aybaysan dhicinba 3 daqiiqo saddex gool qof ku dhaliyey magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudugba inay jirto.
Waa hagaag. Sidee bay uga falceliyeen dadweynaha?
Runtii, Cabdiqafaarow, si wanaagsan bay uga falceliyeen. Waxaana daawanayay kumanaan qof oo magaalada wada joogay, ama sports ha noqdaan ama dadyow xiiseynaya sportska ha noqdaan. Hase ahaatee galabkaas haddii aanan dhiman ayaan nasiib leeyahay, oo ugu yaraan tarbuunkii ama dadkii saarnaa intay soo dumeen bay kor iga fuuleen markaan goosha ugu dambeysay dhaliyey. Gooshaasna waxaan ku dhaliyey waxa loo yaqaano goolkulaadka ama rigoore, anigaana cagteeda ku dhaliyey. Ciyaartaasna waxaa siiriga haya ama albitra ka ahaa nin loo dhihi jiray Eelay. Aniga kabtan xirnaa oo yarkii rooslana iga qaatay baa kabtan ah, dabeetana kabtankaanaa ka siibtay. Waxaana xasuustaa ciyaarta markuu la hadlayay garsooraha banaanka fadhiyo inuu gacmaha ka yiri 3 daqiiqo ku dar. Waqtigaasna ciyaarta ay ahayd 1-0, hal iyo waxaan ka wadaa saddex, hilmaamo hadalka kuma jire. Marka waan garan waayey labadii gooloo dambe qaabkan u dhaliyey. Ilaa haddana kama warcelin karayo ama kama maaragtay commenti kama bixin karayo qaabkan u dhaliyey, waayo waxaan xasuustaa dadkii oo markaas korkayga saaran, Cabdiqafaar walaale.
Aad baad mahadsan tahay. Kooxda Comset kulan sharafeed oo ay ku aaday magaalada Muqdisho waa aad raacday. Sidee kugu suurtooday Comset inay ku yeerato, maadaama gobolka ay joogeen ciyaartooyo aad u fara badan oo ka ciyaara afka hore?
Waa runtaa, Cabdiqafaar walaale, magaalada Gaalkacyo markii la dhaho waxaa joogay dhalinyaro badan oo kubaddooda aad u taya sarreyso. Runtii dhalinyaro badan oo iga xirfad saraysana way joogeen, laakiin dadaalkayga oo markaas ahaa dadaal aan la xaqiri karin ayaan ku gaaray ama aan ugu raacay kooxdaas. Allah u naxariistee, waxaana markaas ii yimid maamulka kooxda Comset uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, macalin Ilyas Cabdinuur iyo Cabdiqani Caribey oo aan halkan aan ka salaamayo, oo waqtigaas igu dhiirigeliyey inaan raaco, aan xoojiyo, maadaama aan ka tirsanaa koox kale oo la yirahdo markaas Telecom. Sidaasaana Muqdisho walaal loogu raacay.
Waa hagaag. Kooxda kubadda cagta Telecom hadda ka hor adigoo ka tirsan waxa aad joogto u imaan weyda almiitada. Dabcan kooxda waxay la soo wareegtay ciyaartooy ama striker. Kooxdana waxay si rasmi ah kugu sheegtay inay kooxda keensatay ciyaartooy cusub. Waad ka tagtay kooxda. Mar labaad ayay kooxda Telecom dib kugu yeertay. U yeeritaankaaga sidee ku aqbashay?
Cabdiqafaar, waa wax inta badan maanta sportska la joogo dunidan ka dhaca. Waa run, waayahayga ciyaareed iyo nolosheeda inta ugu badneed aan kubadda dheelay waxaan kusoo qaatay kooxda Telecom, haba noqotay inaan seeraada kusoo galay. Hase ahaatee waxaa dhacday inaan hawlo ama duruufo aniga qabsada darteed aan ku imaan waayey, oo weliba safaro ay soo galeen. Anigoo safar ku maqan ayaa waxaan maqlay kooxdu inay koob ka qayb galayso. Dabadeetana waxaa ii suurta gashay hawlahayga iyo danahayga aan lahaa inay iisoo dhammaadeen. Markaan dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo anigoonan training ama waxba iska xaadinin, walow waqtigu uu ahaa waqti kooban oo cayiman, Haddana aan kasoo qayb galay kooxdii meesha ay labiska ku sameynaysay garoonkii markaas koobka lagu hayay uu ahaa garoonkii Xaawaadan Camey. Koobkaasina uu ahaa koob sidoo kale asna ahaa afar geesood oo afar kooxood loo qabanayay. Markii aan qolka labiska soo galay, tixgelintii iyo nidaamkii layahay kooxdu, runtii taleefon layguma soo sheegin, intii laysoo wacayna layguma soo wargelin. Hase ahaatee markii aan garoonkii ama meeshii qolka lagu labisanayay kooxda aan soo galay baa laygu yidhi kooxdu bayaan ay soo saartay waxaan ku sheegnay inaan haysano weeraryahano, waadna mahadsanta, waadna iska tegi kartaa. Sidaas baanan kooxdiisa ku dhacnay aan uga tegay markaas.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday, Cabdiqafaaro, waa run, anigu muddo kooban hawl aniga i gaara ama duruuf i haysatay aan training u sameyn. Waxaan halkan mahad ballaaran uga celinayaa Maxamed Cabdallo ahaa markaas dhiirigeliyihii dhalinyarta waqtigaas jirtay, inuu training kooban oo muddo 2 bilood ah igu siiyey, nolosheedana isku bedeshay. Sidaas daraaddeed inay Telecom dib iigu soo baahatay. Telecom keliya maahane, gobolka markaas magaalada aan deganaa waxaa ka dhisnaa 10 kooxood oo Serie A-ya. Hal kooxo ka mida maahane, sagaalka kooxood oo kale waxaa jirta inay raadinayeen, haba ugu badnaatay inay noqoto kooxdii Telecom oo markaas ayagu yiri dib baan kugu baahanahay, laakiin aysan suurtagelin oo markaas aan RBS aaday.
Marka sidee ku accept garaysay? Ma waxa ugu wareegtay qaab dhaqaalo mise kooxdaadii ahaan, maadaama kooxdii aad kusoo baxday yaraantaadii ahayd, sidaad laaligeed baa ugu wareegtay?
Cabdiqafaar oo hilmaamo hadalku walaal kuma jirto. Dhaqaale horta may, aniga marnaba dhaqaale iguma jirin, manan aan ahayn shaksi markaas dhaqaale doonayay, anigoo markaa tixgelinayay kooxdii aan seeraada kusoo galay iyo baliirintii aan iskumar seeraada soo wada galnay oo markaas ay Telecom joogeen ama aan isku xaafadda kasoo wada baxnay. Markii aan u wareeganayeen wadahadal dheer kadib waxaa dhacday in guddigii aan is afgaranno inaan koobkii markuu dhammaaday RBS aan semifinaalka la tegay, waqtigaasna aan goolasha hogaaminay, in dib kooxdii aan wada hadalno, guddigiina iga aqbalaan markaas inaan dib intaan wada hadalno kooxdii aan dib ugu soo laabto. Sidaasna aan safarkaygii Muqdisho aan ugu sii raacay Comsed anoo markaa Telecom ka tirsan. Sidaasaan ku accept gareeyey, sidaasaan ku aqbala walaal.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaa kalifay adoo ka ciyaaro lambarnayn inaad ka dheshid daafaca, weliba xilli ay koob tahay kooxda RBS ay kaa dhigto daafac?
Cabdiqafaarow walaal, horta waxay ahayd spiritkayga iyo xirfadayda. Runtii walaal, position kasta oo kubaddu leedahay waan qaban karayaa, ha noqoto goolhaye, ha noqoto labada garab, ha noqoto twoga iyo threega iyo qeybta dhexe ee loo yaqaano centralka ama daafaca. RBS isla halka koob walaal waxaan uu soo qabtay nineka, 10-ka, sideedda, difaaca iyo goolhayaba. Ciyaartii ugu dambeysayna waxay ahayd ciyaartii aan difaaca ku jiray, tii ka horeysana waxay ahayd walaal ciyaartii aan goolhaya ahaa. Weliba ciyaartaas anoo goolhayaaba casaan qaatay anigoo gool badbaadinaya. Goolkiina waan badbaadiyey, sidiina waan kusoo baxnay oo hambabaraan kaga badinay. Ciyaartii labaadna waa tan difaacaan hayay ood aad ii sheegayso. Waana runo, waxay ahayd spiritkayga, maadaama waqtigaas RBS waxay ahayd dhalinyaro yaryar, waxayna markaas maamulkii kooxda ay garansadeen ama ay garwaaqsadeen in aan noqdo qofkii markaas kooxda ugu waaya aragsanaa ama ugu weynaa oo waqtigaas qaban karayay caqligiisa iyo khibraddiisa darteed inaan daafac ku qabto.
Aad baad mahadsan tahay. Loodka kaa weyna kumaad ku dayan jirta adigu?
Allah naxariista walaal, waxaan ku dayan jiray nin dhintay oo la dhihi jiray Axmed Cabdi Xuseen Kayse.
Allah yaa raxma. Dream teamkaaga 11 nin ma ka dooran kartaa?
Ha walaal Cabdiqafaarow, dream teamkayga haddii aan kusoo bilaabo golhayaha waxaan u dooran lahaa Cali Jeeg. Twoga iyo threegana waxaan u dooran lahaa Xalaaley nin la yiraahdo iyo nin la yiraahdo Shacib Qandi oo aan halkan ayagaba ka salaamayo. Afarta iyo shantana waxaan u kala dooran lahaa walaal Sayid Cumar iyo Fahad Muuse Jaalle. Lamber lixdan walaal waxaan ka dhigan lahaa nin la yirahdo Cabdiraxmaan Toti. Sideedda iyo tobankana waxaan ka kala dhigan lahaa Geesay iyo ninkii Mukhtaar ee Telecom dheeli jiray. Labada baalna waxaan ka kala dhiganaya, Allah naxariiste, laba nin oo aad iyo qaali igu ahaa, haddana dunida ma joogaan, Ilaahay qabrigiisa waasiciyo. Labadaas nin, nina waa Xaamid Dheere, nina waa Axmed, ninka la yirahdo Axmed Yaasiin, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Keyse. Ninkana walaal aniga.
Macalin yaa ugu dhigi lahayd?
Walaal waxaan dhigi lahaa Cabdullaahi Tahliil Cirbe.
Dhanka kabtanada, kabtan inuu ku noqdo kumaad ugu jeclay?
Kabtan inuu noqdo walaal waxaan jeclaa Sayid Cumar.
Gobolku wuxuu lahaa rifriye badan. Rifrigii ugu fiicnaa kumaad u aragtay gobolka soo maray?
Walaal wuxuu ahaa Cabdiqani Geese Weyne.
Ciyaartoyga ugu fiicnaa abid aad garoon la gasho noo sheegi kartaa?
Walaal wuxuu ahaa nin la yirahdo Abras.
Waxaa igu maqaalaa inaad joogtid dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Werder Bremen. Dabcan waxaad kabtan u tahay koox Soomaaliyeed oo ka dhisan Werder Bremen. Kooxdaasi faahfaahin yar oo kooban miga siin kartaa?
Cabdiqafaar walaal, waa kaa siin karayaa. Waxaan deganahay magaalada la yirahdo Bremen, ay ka dhisan tahay kooxda ay Soomaalida u taqaano Werder Bremen. Walaal, kooxdaas koox Soomaaliyeed baa halkan ka dhisan. Kooxdaas sanadka ugu dambeeyey baan kabtan ahaa. 5 sano oo isku xigta baan u dheelayay aan magaaladan deganaa. Koob waxay ka qayb gashaa kooxdaasi walaal la yiraahdo African Cup. Waxaa koobkaasi kasoo qayb gala walaal 20 kooxood oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan Senegal, Nigeria, Ghana, Cameroon, Gambia, Guinea, wadamadaas. Anigoo markaas Soomaaliya matalaya ayaan sanadka ugu dambeeyey hadda lasoo dhaafay 2019-kii kabtan ugu ahaa. 4-ta sano horena player baan ahaa, waan dheelayay. Sanadka ugu dambeeyana hadeertaan u ahaa, waan dheelayo, kabtan baanan u xirnaa.
Aad baad mahadsan tahay. Markaadan ciyaarin kubadda cagta, maxaad kaloo ku mashquushaa?
Waxaan jeclay, Cabdiqafaar walaal, inaan wax akhriyo.
Wagaag. Dhanka fanka, fanaankee aad ugu taageertaa?
Waxaan taageeraa walaal Suldaan Seeraar.
Heesihiisa heestee ugu jecesha?
Samiira naf ku jecel mise qof ku jecel bay ahayd.
Aad baad mahadsan tahay. Kooxaha kubadda cagta kooxdee taageertaa?
Walaal, waxaan taageeraa kooxda Arsenal.
Dhanka cuntada, midee ugu jeceshahay cuntooyinka la cuno?
Waxaan ugu jeclahay laxoox ama malawax, canjeelo sidaad u taqaanaan, ama laxoox ama malawax. Saddexdaas, labadaas wax baan ugu jeclahay cunnada la cuno.
Waa hagaag. Su-aashan waxay noqon doontaa dhanka jacaylka, sida isku tihiin?
Horta walaal, jacaylku waa wax jira, hase ahaatee alxamdulilah anigu reer baan leeyahay. Jacaylkuna waa guurka dabadii. Qofku yacni markuu guursado kabacdi inuu jacaylka dhabtaa yimaado.
Marka waxaad leedahay jacaylka hore jacayl maaha oo kan guurka oo dambe baa jacayl.
Absolutely. Waayo qofka markaad isguursataan amaad nolol wadaagtaan, isku saxan wax ku cuntaan baad ogaan kartaa nolosha dhabtaa waxay tahay walaal.
Waa hagaag. Gaalkacyo mar dhow garoon caalami ayay yeelan rabtaa, sidee u aragtaa? Dib u xasuusin haddaad dib ku xasuusiyey, waxaad ahayd Ilaahay ka siko dadkii sababteedu lahaa Gaalkacyo inay yeelato garoon caalami ah. Maxaa kugu kalifay inaad ku fikirto arrinkaas inay dhacdo?
Cabdiqafaar walaal, horta aad baad u mahadsan tahay. Tan labaad, in Ilaahay horta na samaystay baa mahadda koowaadba iska leh. Waa run, way jirtaa fikraddaas inaan anigu lahaa ama adigu oo maanta hadda i wareysanaya waan aad ugu faraxsanahay inaan dib isku maqalno. Aad ila joogtay, fikraddan aad ila lahayd, iyo halkan qof kaloo aan ka xusayo oo ay dhalinyarta u yaqaanaan ninka la yirahdo Mukhtaar Cabdi Bootaan, Mukhtaar Conkalay. Cabdiqafaarow, adiga iyo Mukhtaarba waad ila joogteen, fikraddana waad ila lahaydeen. Runtii markaan bilaabaynay barnaamijkaasi live baan soo galnay, telefonka livekaan kasoo galnay. Haddiiba aad adigu xasuusato, wuxuu ahaa telefon aad adigu lahayd. Waxayna ahayd 2017-kii bishii December. Waan xasuustaa waqtigii aan qabsanayna waxay ahayd 2 sano inaan garoonkaasi uu ku dhammaan doono haddii Ilahay nafta noo wada daayo. Runtii waa rajo kasta ama riyo kasta oo ku jirta qof kasta oo reer Gaalkacyood ah. Barnaamijkaasna walaal waxa igu dhaliyay waxay ahayd runtii waqtigaas waxaa jiray in koox Australia ka timid oo Soomaaliyeed ay imaanaysay gobolada Soomaaliya oo dhan, haba kusoo bilowdaan Kismaayo iyo Muqdisho. Runtii maamuladaas ama magaalooyinka maamulada ka jiray garoomo waxay ahayn caalamiga, sida caalamiga u dhisan. Runtii Gaalkacyo oo ah hormuudka Puntland aan dhihi karayo maantana, runtii garoonkeedu wuxuu ahaa dhagax oo aniga kusoo ciyaaray oo dee cidiyihii iyo farihii iiga baxeen. Riyadeeduna waxay noqotay, weliba ma ahayn Gaalkacyo keliya Cabdiqafaarow, markay timid kooxdii Australia ka imaanaysa gobolada Puntland, waxay timid magaalada Boosaaso. Runtii adigu waad ogeyd, aniguna waan ogaa, qof kasta oo reer Puntland oo sportsana wuu ogaa qaabkii loo soo dhaweeyey, si fiican buu ahaa. Laakiin waxaa maskaxdayada iyo maankayagaba qaadan weysay dhalinyarta Australia ka timid ayagoo soo arkay gobolada kale ee Kismaayo iyo Muqdishoba iyo Hargeysaba inay intay Puntland yimaadaan, ay Puntland ugu yimaadaan ayadoo 20 sano dhisan, inay garoon dhagaxa ay ku dheelaan. Taasaa igu dhalisa walaal inaan ka dhidhiyo. Runtii habeenkii teleefonka qofkaan kula hadlaynay waxaa ku jirtay dhalinyaro badan oo legend ah, wayna wada ogaayeen. Waxa weye qof kasta oo na baraarujinayay ereyga uu dhahay wuxuu ahaa: hadalku wuu fiican yahay, laakiin hadalka ficil ha loo bedelo. Sidaasaana keentay inaan riyadayda walaal rumeeyo. Waana rajayn doonaa qof kasta oo na og, aniga iyo adiga iyo ninka la yirahdo Mukhtaarba, inuu na xusi doono. Waana rajaynayaa walaal loodkayaga dambe ama ilmahan dhalno inay halkaasi ku dheeli doonaan, ay waxa weeye weliba ay halkaas ay nagu sii xusi doonaan insha Allah. Saasayna ahayd walaal riyadayda ama fikraddii igu dhalisay in aan u adkaysan waayo garoonkaas ciidda ah, maadaama garoomo badan oo roog ay kusoo dhaleen kooxda Australia ka timid.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa aan ku weydiin doono, Sidee u aragtaa barnaamijkan aan ku wareystay ciyaartoyda?
Cabdiqafaar walaale, horta aad baan kuu baraarujinayaa, aad baanan ugu faraxsanay walaale Hanfada Production. Runtii ma ihi maanta waraysi keliya aniga adiga wareysanayso, hase ahaatee aad baan barnaamijka ugu xiranahay waana ku taxanahay, laakiin aad baanan ugu faraxsanahay barnaamijkaas aad wado, waana wax dhiirigelin u ah oo dhalinyarta waxa weeye maanta joogta inaad wareysato legend hadday noqoto iyo hadday noqoto nimanka hadda gacanta ku hayo kubadda weli sii dheelaya. Waa wax u baahan walaal horay in lagu dhaho horay u soconahay. Waxa weeye walaal, wax kaloo aan ku dhihi karayo ma garanayo. Waxaanan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad walaal Cabdiqafaar, aad baad ugu mahadsan tahay. Intaad nooshahayna walaal barnaamijkaasaa ka harin. Waa barnaamij aad u weyn, waa barnaamij aan ku koobnayn gobolka Mudug keliya, waa barnaamij ku kooban gobolada Puntland oo dhan. Runtii waxaana rajeynaya inaad ku dari doonto dhalinyartii usoo saftay qaranka Soomaaliya ayadana, taasna waan kaa rajeynayaa. Aad baana walaal kuu salaamaya, aad baana u mahadsanta Cabdiqafaaro.
Aad baad umahadsan tahay. Intaas waxaa noogu ekaa wareysiga aan kula yeeshay. Waqtigaaga muhiimka aad siisayna waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan, keep going, hore u soco. Aad baan kuu salaamaya.
Sidoo kale walaala qaali, hore u soco.